Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal idilhaantiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta ciyaaraha oo xilaahan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Cafe Sports. Waana maalinimo Sabdiya, taarikhdan waxay ku asaysan tahay 5ta bisha toddobaad ee Julaay sannada 2025-ka. Qodobadii sheekooyinka xiisaha badan ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Juventus weeryahanka beecorta ay kula soo saxiixdeen ee Jonathan David soo bandhigeen, iyadoo 5 sana oo heshiisana qalinka uu ku duugay. Qodobadaas oo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ku jiri doona Crystal Palacena waxay Arsenal u sheegeen qaabka ay kula sixan karaan marka la eego ciyaaryahanka reer England Eberechi Eze oo si weyn ah Arsenal diiradda ugu saaran. Qodobadaas oo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mustaqbalkiisa isaga ayaa og haddii uu baxaya, haddii uu joogaya, ayuu yidhi Enzo Maresca, kadib Palmeiras guul ay ka gaareen Chelsea koobka kooxaha adduunka oo si habsime kaga soconaya gudaha dalka Maraykanka. Qodobadaas oo kale barnaamijka, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Hansi Flick oo ka carooday fashilkii suuqa Barcelona, ciyaaryahanka reer Bilbao iyo xulka Spain Nico Williams. Qodobadaas oo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan xogta ciyaaraha, saaxiib yaal, waxaa ku jiri doona daafici hore ee Manchester City Kyle Walkerna Burnley ayuu caga dhigtay, iyadoo ciyaaryahanka 2 sano oo qandaraasa qalinka uu ku dugay. Qodobadaas oo kale barnaamijka xogta ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona naadiga Barcelona waxa ay u weecdeen marka la eego fashilkii ay kala kulmeen Nico Williams, ciyaaryahanka reer Colombia, iyo Liverpool, ciyaaryahanka Liverpool ah garabka kaga ciyaara oo si weyn ah Bayern Munich ah Luis Diaz ay ugu loolamayeen. Waxaana haatana Barcelona xooggooda iskugu geynayaan sidii Luis Diaz Anfield ay kaga soo dhaqaaji lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka xogta ciyaaraha, saaxiib yaal, muddada hawada ku jira aad kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdillah ayaa barnaamijka idiin saaray. Kaamirada waxaa iga caawinayaa Cabdinaasir, halka farsamadana gacan ka geysanaya Maxamed Cabdi Xuseen Maxamed. Mar kale iyo xogta ciyaaraha. Intaasi, saaxiib yaal, waxaa ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka xogta ciyaaraha maanto Sabdiya. Qodobadii aad daawateen haddii aan gudagalana, Jonathan David ah, weeriyaankii hore ee nadiga Lille, ayaa caga dhigtay horyaalka dalka Talyaaniga nadiga The Old Lady, waxaana Juventus jamaahiirta The Old Lady ay usoo bandhigeen Jonathan David. Beec xurta ayuu kaga soo dhaqaaqay Lille markii qandaraaskiisa oo idlaaday, iyadoo naadiga Ligue 1-ka Faransiiska ciyaartay ee Lille iyo Jonathan Davidna ay isku fahmi waayeen qorshaha qandaraas kordhinta. Weeryahankan oo dhowra kooxooda lala xiriirinayay ayaa The Old Lady ay kaga guulaysteen marka loo eego saxiixiisa, waxaana ciyaaryahanka qalinka uu ku duugay 5 sano oo qandaraasa oo The Old Lady oo sii joogi doono. Dhanka kalena, macalinka reer Germany ee Barcelona hogaamiye Hansi Flickna waxa uu aada kaga carooday qorshihii iyo naadiga Barcelona ee daaqada kala wareegaya ciyaartoyda iyo fashilkii weynaa ay kala kulmeen Bilbao garabkooda weerarka iyo xulka Spain Nico Williams. Barcelona ayaa la meel dhigeen marka la eego heshiiska shakhsiga oo 6 sano ah iyo mishaaraadka Camp Nou oo ka qaadanaya Nico Williams. Waxaase qorshahaasi hawada u laalay marka la eego wakiilka ciyaaryahanka iyo walaalka Nico Williams oo Bilbao ay ka wada tirsan yihiin. Nadiga San Mames ku ciyaartay Bilbao ah ayaa ku qanciyeen ninka reera Spain Nico Williams inuu qaato qandaraas 10 sannadood ah oo sii joogi doona geeda San Mames iyo Bilbao, waxaana ay soo afjareen xiisihii Barcelona. Xidigaani ayaa mishaarkiisa sare loo qaadayaa San Mames iyo Bilbao, waxaana wax walba oo ku aadanaa oo qorshihii ah oo dejiyey agaasimaha ciyaaraha ee Barcelona Deco ah iyo madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ay noqdeen kuwa meel cidlaha ku soo dhammaaday. Waxaana qorshahaasi si weyn kaga carooday Hansi Flick oo diyaariyey falsafada xidiga reer Spain ah oo qayb kaga noqon lahaa marka la eego ololihiisa xilciyaareedka dhowaan bilaabanaya ee naadiga Katalaanka ee Barcelona. Flick ayaa qorsheynaya labada garbood inay ka ciyaaraan ciyaaryahanka qolka libiska Spain ay wadaagaan ee Lamine Yamal oo saaxiibo dhow ay yihiin Nico Williams.
Waxaana Barcelona doonayay garba holaca xilciyaareedka soo aadan inuu la soo shartago hogaamiyaha reer Germany ee Barcelona maamule Hansi Flick. Waxa uu sheegay Flick inuu ahaa niyadjab weyn. "Waxaan dareemayaa," ayuu yidhi, "niyadjab weyn marka la eego qorshihii aan diyaariyey, iyadoo wax walba ay u muuqanayeen kuwa dhammaaday, laakiin haatani waa niyadjab," ayuu yidhi Flick. Barcelona iyo Deco ayaa haatana waxay ka arrimisanayaan bedelka ninka reer Spain Nico Williams ah oo Bilbao sii joogi doona muddo foga. Waxaana haatan naadiga Catalanka ee Barcelona u weecanayaan dhanka kale marka la eego Luis Diaz oo ka tirsan naadiga Liverpool. Liverpool ayaa sheegeen inaysan u haynin wax qorshe oo ku iibinayaan marka la eego ciyaaryahanka reer Colombia ee Luis Diaz. Waxaana agaasima Deco hadda iyo madaxweynaha Barcelona Joan Laporta u taalla inay ka jawaabaan niyadjabkii daaqada kala wareega ee ciyaartoyda, oo ilaa haatan Barcelona jamaahiirtooda ay la yaaban yihiin qaabka heshiiska Nico Williams sanadka Barcelona ay ugu guuldaraysteen, iyadoo xilli ciyaareedka hore si weyn Barcelona Nico Williams ay ugu dhowaadeen. Waxaana markaasi ciyaaryahanka oo qaateen lambarka 10aad Bilbao u xirto siina joogo geeda San Mames. Dhanka kalena, macalinka reer Talyaani ee Chelsea maamula Enzo Maresca ayaa furka ku toortay Noni Madueke, ciyaaryahanka naadiga Chelsea garabka kaga ciyaara, iyadoo xidigaana daaqada kala wareega ee ciyaartoyda mustaqbalkiisa Stamford Bridge aan loobin. Waxaana si weyn loola xiriirinayaa nadigaas sida weyn xidigaha Chelsea u gaadgaadaan ee Arsenal. Waxaana Enzo Maresca Palmeiras kulankii guusha 2 gool iyo gool ah xalay ay ka gaareen koobka kooxaha adduunka oo marxaladda semifinalka Chelsea u gudbeen wax lagu weydiiyey ciyaarta kadib Noni Madueke iyo wararka sheegaya Stamford Bridge inuu ka dhaqaaqayo. Maresca ayaa si fudud kaga jawaabay, waxaana sheegay in haddii uu baxaya, haddii uu joogaya, Noni Madueke isaga ay ku xiran tahay Stamford Bridge. Waxuu yidhi ciyaaryahanka mustaqbalkiisa isaga ayay tahay inuu go'aan oo ka gaaro. Haddii uu ku qanacsan yahay inuu nala sii joogo Stamford Bridge, welcome aynu leenahay, ayuu yidhi Enzo Maresca. Haddii uu doonaya inuu baxana, albaabada way u furan yihiin, ayaa laga soo xigtay marka la eego Enzo Maresca, macalinka reer Talyaani ee Chelsea maamula. Dhanka kalena, daafaca waayeelkii reer England ee Manchester City Kyle Walker ayaa caga dhigtay naadiga usoo dalacay horyaalka heerka koowaada ee England Premier League marka la eego Burnley oo Championshipka kusoo guulaysteen marka la eego horyaalka Division 2 ee England. Xidigaani ayaa amaah kusoo qaatay xilciyaareedkii lasoo dhaafay AC Milan, waxaana haatan oo dib ugu soo laabtay naadiga Manchester City oo milkiida ciyaaryahanka la. Waxaana haatan 2 sano heshiisa Burnley oo kaga mid noqonaya Kyle Walker, isagoo kasoo muuqanaya xilciyaareedka dhowaana bilaabanaya naadiga Burnley oo heerka koowaad usoo dalaceena. Dhanka kalena, macalinka naadiga Real Madrid Xabi Alonsona waxa uu ammaana kala duldhacay mucjisada Turkiga ee Arda Guler ka oo ka tirsan naadiga Real Madrid. Alonso ayaa da'yarkaana ku ammaanay qaab ciyaareedka wacan oo kusoo bandhigayo koobka kooxaha adduunka oo Real Madrid ay ka qaybagelayaan. Waxa uu sheegay Alonso da'da oo jiro iyo qaabka garoonka meel walba u taagan yahay iyo qaabka boosqaadashadiisa ay tahay mida cajiiba, ayuu yidhi. Alonso waa mid talent sare la, ayuu yidhi Alonso oo ka hadlayay qaab ciyaareedka oo soo bandhigaya kulamada Real Madrid ee koobka kooxaha adduunka ninka reer Turke ee Arda Guler. Dhanka kalena, Arsenal ayaa waxa ay Crystal Palace ka heleen jawaab ku aadan Eberechi Eze oo si weyn Arsenal loola xiriirinayo. Xidiga reer England ayaa waxaa ku raad jooga Mikel Arteta, hogaamiyaha reer Spain, ayaana taageer weyn ee Eze oo xilciyaareedkii lasoo dhaafay Palace ka caawiyey koobka faca weyn ee FA Cupka finaalkii Wembley ka dhacay, marka uu goolka keliya ciyaarta go'aamiyey City Eze oo ka dhaliyey. Xidigaana ayuu doonayaa Arteta inuu qayb ka noqdo qarshaha Arsenal marka la eego garbaha, iyadoo Bukayo Saka Arsenal si weyn ay ugu tiirsan yihiin. Waxaana sidoo kale Bayern Munich laga la xiriirinaya ninka reer Brazil ah ee Gabriel Martinelli. Waxaana tababaraha Arsenal Mikel Arteta iyo agaasimaha dhawaangalka ee Arsenal Andrea Berta labaduba ay quldaraynayaan Eze oo ka tirsan Palace iyo ninka Real Madrid garabka kaga ciyaara ee Rodrygo Goes, iyadoo Real Madrid iyo Alonsona ay go'aamiyeen in albaabada loo furi doono haddii oo go'aansado inuu ka dhaqaaqo geeda Santiago Bernabeu Rodrigo oo sidoo kale lala xiriirinayo Arsenal. Dhanka kalena, nadiga Manchester United ayaa Rashford si dadbana ugu sheegay inuu Tagi karo Old Trafford, kadib markii lambarkii 10aad ee Manchester United la guddoonsiiyey ciyaaryahanka reer Brazil ee kasoo dhaqaaqay Wolves ee Matheus Cunha, oo shalay si rasmi ah loo soo bandhigay. Marka la eego ciyaaryahanka oo noqonaya saxiixii ugu horreeyey ee United ah iyo tababarka United ah oo bilaabayo ololaha xilli ciyaareedka dhowaana bilaabanaya ciyaaraha pre-seasonka, ayuuna qeyba ka noqonaya Matheus Cunha. Waxaana xidiga reer Brazil ah la guddoonsiiyey maaliyadda 10aad, iyadoo Rashford, Sancho iyo Antonyna oo Ruben Amorim u sheegay inay kooxa ay raadsadaan. Inta ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xogta ciyaaraha oo aad kala socoteen Kaafi Sports. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin saara, halkaan idinkala socodsiinaya. Kaamirada Cabdinaasir ayaa gacan ka geystay, halka farsamadana Maxamed Cabdi Xuseen Maxamed oo ka qaabeynayay. Dhammaanteen isku duuban dib intaa kulmi doon, amaanaada.